Dabashan qiimaha leh, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil gaanka gaan caalamka oo dhan. Waa barkooyinkii bakorkiina ha noqdeen si kastay meel kasta naga maqlasaan. Wararka ugu dambeeya ee la yaab kale waxaa ka mid ah weli ra'iisul wasaaraha tabarta daran ee waddankaasi Lubnaan wuxuu dalbanaya xabad joojin. Waxaan rabaa, dhowr jeerna waan taataabtay, ra'iisul wasaaraha ninkan Najiib Miqaati baa la dhahaa, oo ra'iisul wasaaraha waddanka Lubnaan. Runtii waa nin Muslim ah oo Sunni ah, waana ninka dabcan waddankaasi ra'iisul wasaaraha la aqoonsan yahay iyo waddanka xukuumadda la aqoonsan yahay ra'iisul wasaaraha ka ah. Ninkani maalin kasta markuu hadlo xabad joojin buu ku baaqa. Waxaa la yaab leh marka adduunka Ilaahay una baahan waxyaalaha fahamka u baahan wey. Marka waa meelahaan rabo inaan aad iyo aad warkan oo kale, kan oo kale wararka falaqayn lagu daro si aan kuu fahansiiyo what's wrong, maxaa khaldan, maxaa khaldan, saad u ogaato. Haddii aadan tan fahmin, waxyaalahan oo kale hadayna fahminna, wararkana ma fahmi karno, mogta. Marka waxa weeye ninkani xukuumadda waddankaasi waxaa ka jira saddex awoodood: waa Sunniyiin iyo Shiico iyo Krishtaan. Marka u horeysa horta waddan isku mid ah in saddexda loo kala saaro ayaa kuugu filan, dabcan kuugu filan tusaale waddankaas waxaa laga rabo in isu ekaado. Waa sida Soomaalida oo loo kala saaray maamul goboleedo qabiil ku salaysan. Markii horeysay federaalku marka la eego marnaba horta ma fiicnayn, laakiinse sidan wuu dhaamay markii hore. Markii hore sidan wuu dhaamay oo waxaa la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan ha israaceen, ha israaceen baa ku qorneed ereyga ha israaceen. Macnaha ereygaasaa wuxuu ahaa wax tar weyn haday Soomaalidu fahmi weyday. Ha israaceen macnaheedu waxaa weeye waxaa israaci karaa dad iyagu bulsho ah intay wada hadlaan dhihi kara wani anigu waxaan rabaa inaan wax ku darsado, yacni aniga SSC baa la dhahaa, laakiin waxaan rabaa inaan wax ku darsado, for example Galmudug oo kale, for example, waa example ya saas oo kale. Waayo may sheegin xuduud inay leeyihiin, waxaasoo dhan ma sheegin. Kadibna isku noqono bahalki. Haddiise la leeyahay lasoo yar fududeeyo, lasoo dhow, waa la dhihi karaa isku xuduud ha noqdo. Dhaas maara gobollo badan oo isku xuduud ah laakiinse kala xuduud ah oo waxaa jira haddana aan hal qolo wada degin, Mudug iyo Galguduud oo kaleeto waa diversity, waa gobollada aad iyo aadka muhiima. Gobolka Togdheer oo kale ka tirsan waa gobol yani maaragtay diversity. Maxaa tii sheegay Waqooyi Galbeed iyo Awdal oo kale. Waa run, xaqiiqda iyo factska waxa weeye dhulkaas inaysan haddeerta federaalka ka howlgelaynin, waayo Somaliland oo tiri gaar baan u goonaya jirta. Laakiin anu tusaalaan ka wadahay faaleemaya arrintan. So marka nimankan ayaga si ka daran baa loo galay innaga. Marka innaga horta yaasaa inoo galay, waxaa inoo galay Michael Keating xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxay dhiseen markaa maamul goboleedo, laakiin Ingiriiskaa watay yaa maamul goboleed qabiil ku dhisan. Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaal baa u tegey markii Jubbaland la dhisay, wuxuu yidhi si qabaa'ilku awooddooda loo balance gareeyo. Awoodda qabaa'ilka in la balance gareeyo looma baahnayn. Waxaa loo baahnaa in maamulka Jubbaland oo kale laga bilaabo. Maamulka Jubbaland hal qabiil baa dega? Ma dega, Soomaali Maxamed oo dhan baa degta. Waxay ahayd in kaa laga bilaabo awoodda si wacan loo qaybiyo, gobollo oo dhan laysku dhafo, halkaa maamul Soomaaliyeed laga soo saaro, kadibna kuwa kale ay yidhaahdaan hadday wixii ka dambeeya aynu dabcan aanu halkaa kasii ambaqaadno maamullo aad iyo aad u wanaagsan, aynu halkaa kasii ambaqaadno oo maamuladu ha noqdeen kuwo xaqiiqatan markaasi ahaada dabcan waxa loo yaqaano dabcan maamuladu halkaa inta laga sii ambaqaado, maamuladu ha noqdeen wax loo yaqaano wax isku dhafan oo Soomaalinimo ka muuqato oo dadnimo leh oo dabcan oo saas ka noqotay maysan noqonin kuwa. Laakiinse waxaa la yidhi afkaar diiniyan ayaa loo kala qiibiyey. Afkaarta diiniga ahi way ka culus tahay ta qabaliga ah Soomaalida marka laga reebo, Soomaalida laga reebo. Anu kolley intaan arkay adduunka, intaan arkay afkaarta qabaliga ahi meel ay diinta kaga awood badan tahay Soomaaliyaan arkay. Marka intaan wax akhriyayey, intaan wax eegayey, waan akhriyay dadyo badan, dagaalo badan oo meelo badan oo dagaalo sokeeye ka dhaceen, dowlado badan oo kala qaybsan oo adduunka loo kala qaybiyey waan arkay. Hadda eeg, tusaale yar baan ku siinaya inta aan maalin walba ku akhriyaan ku tusaya aan fahansanahay, adiguna aad markhaati ka tahay in aan ugu fahansanahay. Ciraaq baa ka mid ah oo afkaaro diimeed ka jiraan, laakiinse runtii waxaa tahay sheeg waxaa ka mid ah Lubnaantana haddeerta aan soo socdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dabcan meelaha afkaarta diindiga ay ka jirto Hindiya ka mid ah. Waxaa ka mid ah dabcan meesha la yidhahdo ii sheeg Myanmar, waddanka Myanmar la yidhahdaa ka mid ah oo dadka diinta lagu cayrsado. Markaad afkaarta diinta eegto waa very strong, yacni dadkaasi Hinduugu hadda dadka Muslimiinta ee Hindiya jooga birtan laga aslo gebigooda dhiigooda la banaysto markay hilibka lo'da cunaan ayay aaminsan yihiin. Maxay tahay marka la yidhahdo dabcan ayagoo diin ahaan ya because hilibka lo'da aan caabudnay cunaan la ajligeed waa. Shiicada waa adiga arkay oo maaragtay inkastoo Ciraaqiyiintu ay yihiin shiicada ugu ladan dhinaca wadaniyadda ka xoog badan baad sometimes moodaa, waayo hadda shiicadu haddeerta markay awoodda qabsadeen oo kale kamay aargoosan Suniyiinta. Dagaalkii ka dhacayay dee ISI-ga ka dhacayay kaasoo dagaal jawi kale leh buu ahaa.
Oo shaarka loo soo gashaday dee ISI iyo dee ninka loo jiray Abu Muscab hebelkaa iyo dee waxay ahay niman dee ayaga argagixiso sheegtay. Saa daraaddeed adduunka o dhan baa ku duulay, dee Sacuudigaa ku duulay, Qatar baa ku duushay, 50 dal baa lagula duulay. Marka kuma dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in hadhowta comments kusoo qoraan, yidhahdaan, "Ha, sootii Suniyiinta la laayay." Dee Suniyiinta sunni ahaan looma beegsan, waxaa loo beegsay platform loo bixiyey argagixiso ayay galeen. Alqaacida meel Alqaacida o dhan lama dhamayn. Al-Shabaab sultan maalin walba laynayo dowladda ku duulayso Soomaali maaha. Ayagu saas afkaar kale baa lagu dilaya Sooma? War on terror wax la yidhahdo, war on terror baa lagu dilaya, sooma? So that maxay taasaa jirtay, wayna taa ogaataa. Laakiin Soomaalida markay noqoto afkaarta qabaa'il qabaliga diinta iyada ka sarreysa. Qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa qof diinta wax u geystay in uusan gebi ahaanba uusan wax habar abeeraatee reaction uusan ku samaynin ama uusan ku samaynin. Laakiin haddaad uu arko inaad hebel qabiil ama qof aan weligiiba qabiil ka hadlan inay yidhahdaan qabiilkaygaad necabtahay, in iska dhahaan qabiilkiisa wuxuu haystaa diin ayuu haystaa. Nimankan markaa dhinaca diinta laga soo gala, waayo Carabta haddeerta waxaad moodaa dhinaca diinta inay ayagu aad iyo aad ugu wiiqsan yihiin. Innagana xagga qabiilkaana laga gala. Qolo walba caalamka waxaa laga galay meesha u daran, meesha kas waa la daraaseeyey dadku adduunku waa nimankan gumaysigan Ingiriisku oo dee laga idaad qaato meesha shidaalka Ibliisku weyn ah oo meesha laga shidaal qaato ah waa la daraaseeyey, way daraaseeyeen. Qolo walba waxay hayaan faylkeedii. Maanta haddaad aad Ingiriiska u shaqayso oo aad aqalka Chatham House tagto oo tirada faylka Soomaaliya ii dhiiba, waxaa lagu dhiibaya faylka Soomaaliya abtirka inta qabiil ay yihiin, waxa meel walba qolada la qabto. Waxaa lagu hayaa qole heble haddaad rabtid inaad ka heshid gacan, qole heble qanjiiri, qole heble haddaad rabtid, qole heble ku dartid, qole heble qanjiiri, nin hebel hebel haddaad aragtid oo xukunka laga qaadi kari waayey, qole heble waa idin gumaysanaya, suuqa geli. Maxaa tii sheega balaan afkaarta maatay social mediada Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo waddamaha maalgeliya moota ii sheeg odhanaya he hebel waa saas saas, qabiil hebel buu haystaa, waxaan wax la maalgeliyo moogta. So that Lubnaan marka waa saas oo kale, Lubnaan taasoo kale marka ka dhacday. Ninkan markaa Najiib Miqaati baa la yidhahdaa, Suniyiintu ayuu maamula, dalkiisi baa dagaal ka soconaya, waddankii baa qayb gubanaysaa, dhibaato aad u xooggan baa ka taagan, dhiig maydh baa ka taagan. Guess what? Wuxuu la soo taagan yahay oo uu inoola imaanayaa xabad joojin hala joojiyo. Xabadda wuxuu xabad joojinta wuxuu la mid yahay marka Soomaaliya oo kale oo dhahaysa xabadda ka socota halkaa la joojiyo, Maraykanka oo maaragtay dheh xabad joojin dhahaya, waxaasuu la mid yahay. War adiga waddankaagii baa xabaddu ka dhacaysaa, laba maado mid samee, maxaad isdhiib oo waan isdhiibay dheh oo si furan dee waa isdhiibtay, waa la ogyahay, laakiinse si furan oo waxaad tirahdaa, "War waan isdhiibnay, waan soo hoyanay," oo Talaabiib ka deg sida Jamaal Cabdinaasir. Maxaad ii sheegeen? Ama waxaad samaysaa dabcan taa tu ka duwan sameeyo, waxaad yeeshaa waddankaaga dagaal baa ka socda, lasoo weeray, aggression baa lagugu soo sameeyey, sovereigntygaagi iyo independentygaagi iyo territorial integritygaagi baa lagu soo xadgudbay, madax banaanadii dhuleed iyo taadii gobonimo lagu soo xadgudbay. Dadkan caawi oo dagaalka qayb ka noqo, dagaal ku baa ama mid kale samee, istaraatiijiyad kale samee oo taa waxaasoo dhan ka sii wanaagsan. Hubka iyo saanada iyo waxaba sii jabhadan dagaalamaysa haddii balaayo kale ku haysato. Haddii kale just keep quiet, falyaqulu khayr aw yaskut, just aamus hadaba, iska aamus hadaba, afkaaga keliya dadka ka adkow. Wax laga ninkan wax lagu tilmaami karo runtii ma jiro. Taana ina fahantay ma dareemay. Soomaaliyana taasaa ka jirta, taasna way dhici doontaa. Haddana waxay dhici doontaa marka Soomaaliya maalmo dhow hadday dhici weydo ood arki weydaan Soomaalida oo ku kala qaybsan dagaallo dal shisheeyaa ku soo qaaday, weliga hay salaamintaad nooshahay. Amaanaal.